Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Akhi muslim, walaalkayga muslimka ah, halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa salaadii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qaabkii ay ahayd. Maxaa yeelay nabigeenu wuxuu yihi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii", u tukada sidaadii aragteen anigoo u tukanaya. Salaaddii nabigeenu calayhi salaatu wasalam haddaba siday ahayd? Saxaabadii nebiga ayaa inoogu soo gudbiyey salaaddii nebigu qaabkay ahayd, tallaabo tallaabo, iyagoon waxba ka tegin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam marka uu salaadda u istaago wuu takbiiran jiray, Allahu akbar buu salaadda ku xidhan jiray, gacmahana kor buu u qaadi jiray ilaa dhagaha ama ilaa garbaha. Allahu akbar ayaa salaadda lagu xidhanaya. Markaas kadib labadii gacmood waa la isduldhigayaa, gacanta midig baa la sarraysiinayaa, halkaa laabta hoosteedaa yar ayaa saa loo dhigaya. Sidaa haddaad ugu qabato waa caadi, haddaad sidaa u dhigtana iyadana nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa uu sameeyey, waa laga soo wariyey, labaduba sax weeye. Halkaa markaad gaadho ood intaad la timaado, waxaad la imanaysaa ducaa ulistiftaax ama ducadii lagu furfura ama dikrigii lagu furfuranayay salaada. Waa kolba tii ku fudaata ee aad xafidsan tahay ayaad akhriyaysa. Wajahtu wajhi aladii fatara asamaawaat ilaa aakhirkeeda haddaad xafidsan tahay iyadaad akhriyaysa. Allahuma baacid beynii wa bayna khataayaaya haddaad xafidsan tahay iyadaad akhriyaysa. Subxaanaka allahuma wabixamdik haddaad xafidsan tahay iyada ayaad akhriyaysa. Mid walba ilaa iyo aakhirkeeda ayaad gaadhsiinaysa. Subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka ismuka watacaala jaduk walaa ilaaha hayruk, taas ayaa ka mida kuwa ugu kooban. Markaad taa dhammayso kadib waxaad la imanaysaa acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, oo qur-aankii baad bilaabi doontaa. Isticaadadii baa ka horeynaysa, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, kadibna bismi illaahi araxmaani araxiim, faatixadii ayaad dhammaystiraysaa. Markaad faatixada dhammayso waxaad odhanaysaa aamiin. Markaad aamiin leedahay gacmaha kor u qaadi maysid, saasubaad aamiin u odhanaysaa. Kadib waxaad la imanaysaa suuraddii ku xigtay faatixada, oo ay fiican tahay inaad suurad dhammaystiran, ha koobnaata laakiin suurad dhammaystiran inay noqoto ayaa wanaagsan. Intaa markaad la timaado waxaad samaynaysaa rukuucdii, ruknigii rukuucda ayaad la imanaysaa, gacmahana kor baad u qaadaysaa sidii takbiiratu ixraamka oo kale, Allahu akbar. Saasay markaa rukuucdii noqonaysaa. Sidaas dhabarkaaga waad simaysaa, madaxaagu wuxuu la sinmayaa dhabarkaaga, labadaada gacmood iyaga oo markaa fidsan ayaad ku qabanaysaa labadaada jilib, saasaad ugu qabanaysaa. Waxaad samaynaysaa faraha in yar ayaad saa u kala kaxaynaysaa. Sidoo kale xusulladaada waad ka ilaalinaysaa dhinaca ku dhajiso oo maaragtay waxa weyaan saas ayaad uga fogeynaysaa. Taa markaad la timaadid waxaad akhriyaysaa subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih saddex goor. Intaa markaad aad la timaadid iyo adkaartii kale soo aroortayna tii aad doonto ayaad ka akhrisan kartaa. Markaas kadib waad soo kacaysaa, samica allahu liman xamidah, gacmahana halkii oo kale sidii oo kale ayaad kor ugu qaadaysaa. Taasi markii ay markaa kuu dhammaato waxaad soo istaagto waxaad odhanaysaa rabbanaa laka alxamd ama allaahuma rabbanaa laka alxamd ama rabbanaa walaka alxamd, way kuu bannaan tahay intuba. Intaa markaad haddana la timaadid waad sujuudaysaa, sujuuddii baa kuugu xigaysa. Waxaad samaynaysaa waad soo hoobanaysaa, jilbihii baad dhigaysaa, gacmahaad haddana dhigaysaa, fooda iyo sanka wada socda ayaad iyagana dhulka dhigaysaa. Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi baad leedahay. Xusulladaadu dhinaca way ka fog yihiin, halkaasay sidaas yihiin, haddii aanu qof kale kugu ag tukanaynin oo aanad ka baqan inaad ku dhibto. Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih saddex goor, kadibna waad soo kacaysaa, Allahu akbar, saasaad u fadhiisanaysaa. Fadhigaagu markaa lugta midig way taagnaanaysaa oo faraheeda ayaad dhulka ku haynaysaa, lugta bidixna waad goglanaysaa, waad ku fadhiisanaysaa. Kadib waxaad odhanaysaa rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii wacaafinii wahdinii warzuqnii. Markaas kadib ayaa haddana Allahu akbar, sujuuddii labaad, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih. Waad ka soo kacaysaa, Allahu akbar, waad yar fadhiisanaysaa adigoon waxba akhriyaynin in yar, kadibna waad kacaysaa bilaa takbiir, adigoon takbiir labaad dambe la imanaynin. Dabeetana ragcaddii labaad ayaad halkaa ugu istaagtay. Ragcaddii labaad waxaad ula imanaysaa qaabkii aad ula timid Ragcaddii koobaad sidii aad intii aad ragcaddii koobaad samaysay oo dhan ayaad samaynaysaa. Keliya waxaan ku jirin takbiiratulixraamkii mar labaad soo celin maysid, ducadii istiftaaxana iyadana mar labaad soo celin maysid. Acuudu billahi min ashaytaani arajiimti waad soo celinaysaa. Bismi illahi araxmaan iraxiim faatixadii baad akhriyaysaa, suuraddii kalena waad raacinaysaa. Qaabkii aynu sheegnay baad haddana u rukuucaysaa, sidii aynu sheegnay baad haddana uga soo kacaysaa, haddana qaabkii aynu sheegnay ayaad u sujuudaysaa. Markay sujuudahaasi ku dhammaadaan waa atixiyaadkii koobaad haddii salaadaada qaybi harsan tahay. Haddaana qaybi harsanayna waa atixiyaadkii u dambeeyey. Atixiyaadka koobaad waxaad u fadhiisanaysaa sidii aad u fadhiisatay markii aad sujuuddii koobaad ka soo kacday. Waxay noqonaysaa qaabkaasoo kale. Atixiyaadka dhexe markaad ka soo kacdo sujuuddii labaad ee ragcadda labaad saasaad u fadhiisanaysaa. Lugtaadii midig way taagan tahay, faraheediina xagga qiblada ayay u jeedaan. Lugtaadii bidix waad ku fadhidaa, saasaad u goglatay oo waad ku fadhidaa. Sidaas ayuu markaa atixiyaadkiina uu noqonaya. Atixiyaadka waad akhriyaysaa ataxiyaatu lilah ilaa aakhirihi. Salligana nabiga calayhi salaatu wasalaam waad raacinaysaa, allahuma salli calaa Muxamed. Qaabka aad markaa u fadhiisanayso markaad atixiyaadsanayso, gacmahaagii labadaadii gacmood waxaa loo baahan yahay iyaga laftoodana qaabka aad u dhigayso. Tii bidix, gacantii bidix way fidsanaanaysaa, saasay u fidsan tahay. Gacantaadii midig faryarada waad soo laabaysaa, ta ku xigtana waad soo laabaysaa, ta saddexaad ee fardhaxada ahna waad soo laabaysaa. Suulkana waxaad dhigaysaa baabacada darafkeeda, halkaa baabacada koonaheeda ayaad dhigaysaa. Murdisadana waad fidinaysaa oo iyada ma soo laabaysid. Saas ayaad ahaanaysaa intaad atixiyaadsanayso. Tani way fidsan tahay, tanna waa sidaas. Haddii aad suulka iyo fardhaxada isku qabatid ood saa tidhaahdid, iyadana caadi weeyaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laga soo wariyey. Markaad atixiyaadka dhammaysato ood salligaa nabigana raaciso, waad kacaysaa. Waxaad u kacaysaa ragcadihii ku harsan adigoo Allahu akbar. Kadib waxaad akhriyaysaa faatixadii, suurad dambe ma raacinaysid, faatixa keliya ayaad akhriyaysaa. Waad soo rukuucaysaa, rukuucdii baad haddana ka kacaysaa, waad sujuudaysaa, sujuuddii horaad ka soo kacaysaa, waad fadhiisanaysaa, sujuuddii labaad baad la imanaysaa, sujuuddii labaadna waad ka soo kacaysaa. Hadday markaa ragcadi ku harsan tahay oo salaadaadu ay afar ragcadood ahayd, sidii oo kale waad yar fadhiisanaysaa in yar, kadibna waad kacaysaa adigoon Allahu akbar odhanaynin. Markaad sujuudda ka soo kacayso unbaad Allahu akbar odhanaysaa, in yar baad yar fadhiisanaysaa, haddana waad kacaysaa. Ragcaddii afraad iyaduna faatixada unbay leedahay, faatixa keliya ayaad akhriyaysaa, waxba ma raacinaysid. Waad rukuucaysaa, waad ka kacaysaa rukuucdii, haddana waad sujuudaysaa, sujuuddii baad ka kacaysaa, mar labaadkii haddana sujuudaysaa, sujuuddii baad haddana ka soo fadhiisanaysaa. Waa atixiyaadkii dambe. Atixiyaadka dambe isaga fadhigiisu wuu ka duwan yahay atixiyaadkii hore fadhigiisii. Qaabkaad u fadhiisanaysaa waxa weeye, isaga lugtaadii midig sidii ay markii horeba u taagnayd way u taagnaanaysaa, laakiin lugtii bidix waad arkaysaa halkaasay ka baxaysaa. Lugta bidix hoosteeda ayay ka baxaysaa halkaas, deetana halkaas sinta ayaad dhulka dhigaysaa ood ku fadhiisanaysaa. Waa atixiyaadka dambe. Kadibna atixiyaadkii ayaad akhriyaysaa. Farahaagu sidii ay atixiyaadkii horeba ahaayeen ayuunbay yihiin, oo tii midigna way fidsan tahay, tii bidixna tii bidix way fidsan tahay, tii midigna saddexdeedii faroodee hore way laaban yihiin. Suulkiina baabacada koonaheeda ayuu yaalaa, murdisadiina way fidsan tahay. Atixiyaadkii baad dhamaynaysaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam baad ku salliyaysaa, salligii dheeraa ayaad akhriyaysaa, allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim ilaa aakhirihi. Markaad isagana dhammayso, waxaad haddana la imanaysaa ducadii. Waad ducaysanaysaa markaad atixiyaadkii dambe ku jirto. Markaad nabigii ku sallido calayhi salaatu wasalaam kadib waad ducaysanaysaa. Haddaad weliba keligaa tukanayso, ducada waad iska dheeraysan kartaa, intaad doonto ayaad ka dhiganaysaa. Markaad ducaysato kadib baad salaaddii ka baxaysaa adigoo leh assalaamu calaykum waraxmat ullah, oo xagga midig eegaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullah baad leedahay. Haddana assalaamu calaykum waraxmat ullah, xagga bidix ayaad eegeysaa mar labaadkana. Salaadii saasay kuugu dhan tahay. Marka salaamtu adigoo fadhiya ayay ahaanaysaa. Adigoo fadhiya ayaad waxaad odhanaysaa Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Saasay markaa salaadaadii kuugu dhammaanaysaa, waxaanay noqonaysaa insha Allahu tacaala salaaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kale. Saasaynu isku ognahay insha Allahu tacala. Ilahay salaadeenna ha aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.